Siyaasiyiinta mucaaradka ah ee fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho iyo caasimadii dalka ayaa ka hor yimid guddiga cusub ee doorashooyinka qaranka iyo soohdimaha. Siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ah xildhibaan ka mid ah baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale madaxweyne hore ahna xildhibaan Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Khayre ayaa maanta soo saaray war-saxaafadeed wadajir ah oo ay kaga hor imanayaan guddiga cusub ee doorashooyinka qaranka oo dabcan maalmihii lasoo dhaafay iska dhex doortay guddoomiyaha cusub ee guddigaasi madax bannaan ee doorashooyinka ka qaban doona Soomaaliya. Haddaba war-saxaafadeedkan oo ku taariikhaysan maanta oo ay taariikhdu tahay 4ta bisha ayaan rabaa inaan kula wadaago. Saaxiibada la wadaag, inaana soo raacdan isku day, inaad share garaysana waan rajeynayna. Aad baa u mahadsan tahay. Qoraalkan waxaa lagu yiri: war murtiyeed ku taariikhaysan 4ta bisha 12aad sannadan 2024-ka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu dalka talada la wareegay iyadoo uu dalku leeyahay dastuur laysku raacsan yahay, guddi doorasho, xeer doorasho iyo mid xisbi intaba. Wuxuu beddelay dastuurkii dalka, wuxuuna samaystay xeerar doorasho iyo mid xisbi. Wuxuu magacaabay guddi doorasho oo dhammaantood lagu jaangooyey rabitaankiisa shakhsiga ah oo madaxweynihii siday kala jeedaani. Haddaba waxaynu ka digaynaa halista xeerarka doorashooyinka xisbiyada iyo guddiga uu madaxweynuhu magacaabay ee la sheegay inuu madax bannaan yahay doorashooyinka dalka, maadaama uu ku dhisan yahay dastuurkii sida sharci darrada ah loo beddelay, sababtoo ah wax kasta oo baadil lagu dhisay waa baadil. Hal xaaraan ah nirig xalaal ah ma dhasho, ayaa lagu yidhi qodobkaasina. Dastuurkii kumeel gaarka ee laysku raacsanaa, qodobkiisa koowaad farqadiisa koowaad, qodobka saddexaad farqadiisa saddexaad, qodobka 46aad farqadiisa saddexaad, qodobka labaad, qodobka 110aad waxay si cad u dhigayaan in arrimaha taabanaya masiirka dalka aysan qolo gooni ah ama dowlad hadda talada haysa kaligeed go'aan ka gaari karin. Go'aan kasta oo taabanaya doorashooyinka waa in heshiis lagu yahay oo uusan abuurin xasarad siyaasadeed, qalqal amni iyo kala qaybsanaan dal. Qoraalkan oo sii socda waxaa lagu yidhi: guddigu uu madaxweynuhu magacaabay iyo xeerarka sida qardajeexda ah loo marsiiyey golayaasha isku milmay wuxuu dalka ka abuurayaa khilaaf hor leh, xasilooni darro siyaasadeed iyo qalalaasa amni, wuxuuna horseedayaa muddo kororsi aan dhammaad lahayn. Dhinaca kale, qaabka loo dhisay guddiga wuxuu liddi ku yahay nidaamka federaalka ee labada heer dowladeed. Wuxuu dalku dib ugu celinayaa nidaamkii xarun kataliska ahaa ee talada dalka hal shakhsi ku urursanayd. Waa hannaan doorasho oo ciyaaryahanka iyo garsooruhuba ay hal ruux isku yihiin. Haddaba waxaan shacabka Soomaaliyeed, saamileyda kale ee siyaasadda iyo saaxiibada daneeya arrimaha Soomaaliya la socodsiinaynaa inaan qaadacnay guddiga xeerarka doorashada iyo kan xisbiyada, waxaana uga digaynaa in ay ku kadsoomaan. Waxaan diyaar u nahay inaan ka qayb qaadanno doodaha dhismaha, dejinta iyo meelmarinta xeerarka doorashada, xisbiyada iyo guddiga madaxa bannaan haddii lagu dhisayo dastuurkii laysku raacsanaa, waa kii hore, loogana xaajoonayo wadahadallo loo dhan yahay, daahfuran, isla xisaabtan leh. Waxaa wadajir u wada qoray madaxweyne hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ra'iisul wasaare hore Xasan Cali Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Waa tallaabadii ugu horreysay oo ay siyaasiyiin kaga hor imaanayaan guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha, oo dabcan maalmo ka hor guddoomiyaha guddiga doorashooyinkaasi guddigu iska dhex doorteen. Habka loo soo xulay iyo dastuurka, sharciyada, xeerarka doorashooyinka iyo xisbiyada lagu dhisay ayaa ah wax khilaafka ugu xooggan uu ka taagan yahay. Guddiga qudhiisuna waxaa la tuhunsan yahay mid madaxweynuhu isaga u gaara Inuu yahay. Haddaba waa sida ay aaminsan yihiin, anigu maahane iyo dad badan. Haddaba adiga aragtidaada maxay tahay? Guddigan inuu sii shaqayn doono, doorasho qaban doono, in laisku waafaqi doono iyo in si kale wax loo baxnaanin doono? Hoos igu rab commentiga. Aad baa u mahadsan tahay.